Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteena daawanaysa, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah shil gaari oo sababay khasaare aada u fara badan oo ka dhacay gobolka Maroodi Jeex ee maamulka Somaliland. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dil wiil dhalinyaro ah loogu geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka golaha wadatashiga qaran oo galay maalintiisii saddexaad, qodobo muhiimana lagaga hadlayo. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dayuurad ay lahaayeen islamarkaana ay saaraayeen kooxaha hubeysan ee PKK islamarkaana ka tirsan ciidamada Kurdiska oo soo dhacday kadibna dhimasho fara badan sababtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa iiday warami doona. Mar kale galabnimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna shil gaari ayaa ka dhacay gobolka Maroodi Jeex, halkaasi oo ugu yaraan 9 ruux ay ku dhinteen. Shilkani oo dad badan ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa maanta waxa uu ka dhacay dooxa Diin leh oo u dhow degmada Awaare ee gobolka Maroodi Jeex ee maamulka Somaliland. Shilkani waxa uu yimid kadib markii dooxa Diinleh uu ku dhex rogmaday gaari dhayna ah, waxaana intaa la xaqiijiyey shilkaasi ku geeriyooday 9 ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaan soo saarnaa gaariga. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka maamulka Somaliland ayaa gaaray halka uu ka dhacay shilka, iyaga oo goobta ka qaaday meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada. Deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxaa ugu badan ka dhaca shilalka, waxaana sanadihii lasoo dhaafay amaba sanadkii aynu soo dhaafnay shilalka dhacay gaarayaan ugu yaraan 30 shil sida dadku ay ku waramayaan. Intaasi in ka badan ayaana dhibaatooyinka laga soo warinaya ay jiraan. Shilalkani ayaa loo sababeynayaa wadooyinka oo burbursan iyo sidoo kale xawaaro zaa'id ah oo ay darawalintu ku kaxeeyeen gawaarida ay wadaan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil wiil dhalinyaro ah lagu geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa booqday goobta uu dilku ka dhacay, warbixinta warkaani ayuuna ka diyaariyey.
Halkan oo ah bartamaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Xaawataako, habeenkii xalay ahaa saqdii dhexe waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistay, wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn looga garanayay magaalada Beledweyne. Waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Muuse Shiiraar. Waxaa la sheegay in dabli hubaysan ay ku dileen halkan iga dambeysa. Waxaa la sheegay in ay doonina ka dhacaan telefoonka gacanta uu xilligaasi watay. Dhaawac ayaa ka soo gaaray rasaastii ay ku fureen marxuumka, taas oo ugu dambeyn sababtay inuu u geeriyooday. Marxuumka meydkiisa weli waxa uu yaalaa magaalada, waxaana la geliyey firinjeer. Ehelada marxuumka la dilay waxa ay sheegeen in aanan la aasi doonin inta cadaalad ay kaga helayaan wiilkooda oo si xaqdarro ah habeenkii xalay ahaa loogu dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa arrinkan ka hadlay. Waxa ay sheegeen inay jiraan shakhsiyaad loo soo qabtay ku lug lahaanshiyaha kiiska wiilkan dhalinyarada ahaa oo xalay lagu dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana ay sheegeen in baaritaana markii ay sameeyeen kadib warbaahinta iyo shacabka ay la wadaagi doonaan waxyaabaha ka soo baxa kolka ay baaritaano sameeyaan. Dilalka ka dhaca magaalada Beledweyne ayaa ahaa muddooyinkii dambe kuwo soo badanayay, waxaana aad u yar in la maxkamadeeyo dadka ku eedeysan dilalka dadka shacabka ah lagu geysanayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kiiskani waxyaabaha ka soo kordha waxaa idinkula wadaagi doonaa daawadayaal hadduu alad muuqaaladan soo aadan.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa galay maalintiisii labaad. Waxaa lagaga hadlayaa qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin dhamaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya, geedi socodka doorashooyinka iyo arrimaha amniga. Waxaa maalintii labaad oo xiriir magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka soconaya shir u dhexeeya golaha wadatashiga qaran kana kooban madaxda dalka ugu sarreysa ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkaani oo shalay ka furmay magaalada ayaa sidoo kale waxa uu uga hadlayaan qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xuseen Cabdulqaadir Maxamed ayaa sheegay in madaxda ay shirkani si weyn uga hadlayaan arrimo ku saabsan amniga, si gaar ahna ay bilaabatay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad kana bilaabanayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxauu sidoo kale sheegay in madaxdu ay si weyn u falanqeeyeen arrimaha amniga, wadatashiga madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, dhamaystirka qodobadii horey loogu heshiiyey. Wasiirka ayaa sidoo kale mar wax lagaga weydiiyey maqnaashiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland shirweynaha, waxa uu sheegay in aanay ay socdaan wadahadallo hoose u socdaan madaxda, islamarkaana wixii soo baxa shirka laysku wada raaci doono. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa.
Baaritaan hordhac ah oo ay sameeyeen ciidamada gobolka Kurdiska ee dalka Ciraaq ayaa waxa ay sheegeen in ay dagaalamayaal ka tirsan xisbiga shaqaalaha ee Kurdiska ee PKK ay ku dhinteen diyaarad helikobter ah. Qoraal kasoo baxay ciidamada Kurdiska ayaa waxaa lagu xusay in diyaaradani helikobterka ah ay burburtay, nuuceedu uu ahaa helikobter ee S-350, ay ku dhinteen dhowr rakaab ah oo ka tirsan kooxda hubeysan ee PKK. Dhanka kale, kooxda PKK weli kama aysan hadlin shilkaasi oo ay dagaalamayaashoodu ku dhinteen, balse wasaaradda difaaca ee dalka Turkiya ayaa waxay si deg deg ah u beenisay in ciidankooda cirka ay lahaayeen diyaaradda helikobterka ee ku burburtay deegaanka Jankale ee gobolka Tuka ee waqooyiga dalka Ciraaq. Gobolkani deegaankani ayaa waxa uu qiyaastii 15 kilomitir u jira buuraha Mount ee Mount Kara, halkaasi oo ay ciidamada Turkiya ay muddadii uu socday howlgalkii Turkiya ay ku beegsadeen dagaalamayaasha kooxda PKK. Dagaalka gooni gooni iyo sidoo kale gooni ugoosadka waxa ay ka wadaan gobolada ku yaala koonfurta bari ee dalka Turkiya tan iyo sanadii 1980-kii. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.